Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gobolka Halabuurka oo markasta aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka toddobaadka waxaa martina ugu ahaa Abwaan Daa-uus. Abwaan Daa-uus, kusoo dhawow barnaamijka Nabad TV.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Aad baan u dhowahay tirig, aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamayaa adiga oo ah wariyaha khaaska ah ee wareysanaya Nabad TV iyo howlwadeenada kale ee magaranaysa duubista iyo noocaas ku mashquulsan. Aad baan idin salaamaya, aadna waa mahadsantihiin, waanaan dhowahay.
Abwaan, adigoo ku horeynaya taariikh nololeedkaaga, bal taariikh nololeedkaaga qac nooga yarasii.
Maasha Allah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, waxaanan ku magac dheerahay oo la yaqaanaa Daa-uus. Waxa aan ku dhashay Hargeysa 1970-kii. Kolley waxaan ka tegay way jirtaaye, laakiin 1970-kii ayaan dhashay. Okay, waxa aan waxbarashadaydii dugsiga hoose ku qaatay Hargeysa lafteeda iyo dugsigii dhexaba, xataa kii sare waxaan ku qaatay Hargeysa. Maasha Allah. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan waa tii dagaalo iyo mushkilado fara badan baa ka dhacay waqooyiga, waa tii la kala yaacay meeshaba, waa tii laga guuray koonfur iyo xaggaasaan iskiir tagoon muddo joogay. Markii dambena iska xoogsi tegey Boosaaso iyo xaggaasaan Isku Shuban meel la yidhaha baan in badan ka shaqeeyey, shirkad u shaqeeyey. Waan ka soo noqday dalka. Markii lagu soo noqday ee Hargeysa lagu soo noqday ayaan haddana Hargeysa tegey, halkii aan ku dhashay iyo daaradda aan ku dhashay baa haddana ku noqday. Iska xoogsi baan markaas ka galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu aakhirkii waxa aan markii u dambeysay ahaa macallin wax ka dhigay iskuullada Hargeysa ku yaalla.
Oo markaa bare iskoolba soo martayba. Waa tahay abwaan, magaca Daa-uus muxuu kugu baxay, maadaama Daa-uus lagu tilmaamo shimbirka shimbirada ugu quruxda badan? Marka magacaas adiga baltalow see lagula haleelay?
Dadku waxay aaminsan yihiin runtii shimbirkaas inuu aada u qurux badan yahay oo dadka wax Alla abuuray inuu ugu qurux badan yahay, laakiin maaha sidaa. Shimbir waxaa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay insaanka waxaa la dhahdo inuu ka abuuray abuurta ugu quruxda badan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Abuurtii ugu wanaagsanayd baan insaanka ka abuuray. Markuu Ilaahay leeyahay xayawaankii iyo waxyaabo kasta oo Ilaahay uu abuuro wuxuu ka fadilay insaanka. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana magacu siduu iigu baxay waxay ahayd qurux. Waxaana i bixisay gabadh from 1 up to 8 aan isku fasal ahayn oo oon xoogaa wada sheekaysanay, jacaylna dhex maray.
Marka abwaan, hadda markaan muuqaalka aragno nin madow baad imika tahay. Markaa ma la isdhihi karaa magacaas gabadhu way kugu khaladay, misena waagaabaad aad u qurux badnayd?
Maya, ee imikadan lafteedan su haystaa inaan dadka ugu qurux badnahay anugu.
Wax walba waa kalsooni.
Imikadan lafteeda cid baa kaa qurux badan isma lihi.
Way fiican tahay qof walba.
Aad kalgacal ay qabtay laf darteed ayay magacaa igu bixisay runtii.
Kolley qof walba qofkuu jecel yahaa la qurux badan, qofkaad jeceshaa kula xidig ah.
Waqti badan bay qaadatay xitaa magacaas markay ii bixisay. In badan baa lagu cadaadiyey in ay laga reebo oo rag kalaad weyday, maxaa ninkan ma garanaysaa?
Waa ugu duldhacsan tahay.
Ugu duldhacsan tahay, maxaa kugu dhacay? Markay hadalkii kale ee marsiin weyday, marka u dambeysa waxaan xasuustaa inay sabuuradda ugu qortay kelmado af Ingiriisiya ay kaga dhaadhicinayso inaanu muuqaalka unahayn quruxdii, meelo kale ay tahay.
Abwaan, gabadhaas horta gabadh iyo bar bay ahayd. Magacaas kuu soo xushay, waayo waa magac aad u qurux badan weeyaan magacay kuu soo xushay. Abwaan, waxaa jirtaa rubaayadda Laaqiya ood wax ka jilayso ood ka tahay aabbo. Bal rubaayadda ay siday u dhacayso?
Riwaayaddu waxay ka hadlaysaa laba arrimood muhiima unbay ka hadlaysaa. Muhiimadda riwaayaddu waxay ka hadlaysaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan aayada xun iyo sodohda xun. Sida dee dadka daawaday ay arkeen, aaya xun iyo sodoh xun baa ku jirtay. Marka muhiimaddu waxay ahayd un labada arrimood dadka si looga wacyigelin lahaa, xumaantooda loo tusi lahaa in arrimo xunxun ay ku kacaan inta badan dadka aayooyinka iyo sodohahu ay qaarkood inay xun yihiin, in dadka la dareensiiyo wacyigelin baaba ahayd. Marka saasuu filinkaasi ahaa.
Okay, waa run. Horta sidaan wada ogsoonnahay, sodohaha qaar iska dhib badan baa jira, walow ay jiraan shanteena faroodba Ilaahay ma simin oo ay jiraan dad fiifiican, sodohyo aad u fiican ay jiraan. Dadku ma wada xumaynayno, qaar buu Ilaahay wanaajiyey, laakiin badi 90% haddii la dhaho, 99% micnaha xagga dhibkay u badan yihiin. Marka waan dhihi karnaa sodohyaho aad bay u dhib badan yihiin. Okay, waa tahay. Haddaan abwaanan rubaayadda kasoo gudubno, waxaa jirto rubaayad aad adigu samaysay oo tiraahdo "Jacaylka sunta daaqay sodohdaa ka dambaysa, jacaylka sunta daaqay sodohdaa ka dambaysa." Bal talow rubaayadda xagga sodohaha daba dhigateene, bal taasna maxay tahay?
Ka dambaysa baa la odhan jiray. Beri hore ahayd markaan riwaayadda sameeyey. In badan dhowr meelood baan damcay inaan riwaayadda oo aad ay ugu wanaagsanaan lahayd baan damcay inaan ka dhigo, laakiin mar ay dan tugu kaliftay bay yaa iyo suurto gashay in riwaayaddaas ay dhiganto horta sheekhaan ku dhigay.
Marka rubaayadda, abwaan, ma qisay ku timiday oo wax adiga aad aragtay baad xilliga ka samaysay, mise waxaad rabtay inuu dadku ay madadaalo ka dhigtaan? Maxay ku timiday rubaayaddaasi?
Waxa ay anigu markii aan sameynayay dee xaaladaha aan arkayo un baan ka sameeyey runtii. Sodohu intooda badan 99-kaad sheegtay yaan odhan, anigu ma odhanayo, laakiin majority way sodohuhu aad bay u yar dhib badan yihiin. Marka waxyaaba badan oon arkay baan ayaan ka sameeyey.
Waa sax, waa tahay. Waxaa jirta, abwaan, hal abuurnimada uu Ilaahay ku siiyey ma mid aad la dhalatayba oo dee Ilaahay kugu abuuray, ma mid aad baratayba? Ilaan hal abuur markii la leeyahay, qof waa qof hal abuurnimada ku dhashay oo markuu bug iyo qalin soo qaataba xilligiiba wixii uu qorayay xilligiiba maskaxdiisa ay kusoo dhacayaan. Marka qofka maskaxdiisa kusoo dhacayaan ee qoraya waxaa la yidhahdaa hal abuur. Marka hal abuurnimadaadu ma mid aad adigu baratayba ood xarfo aad isku gegeyso markaad buug iyo qalin soo qaadato, mise waa mid markaad qalinka soo qaadataba niyadaada kusoo dhaca?
Markii ugu horreysay ee aan wax sameeyo, weliga ismaan lahayn waxbaad samaynaysaa, maba iigu jirinba. Xaalad un baana iga keentay markii ugu horreysay aan wax sameeyo. Dadka un baan ka maqli jiray, "Ma aroos baan kaaga baxay, maxaad saa igu samaynaysaa?" Aroos kaaga baxaas dee maqal un bay igu ahayd, laakiin markaa life baan u arkay gabadh aan markaa mexersanayd oo aan damcaynan hooyo ayaa xilliga habeenka arooska gaadiidkii aan kusoo qaadi lahaa diiday inay soo raacdo, oo diiday oo ka dhaaratay inay soo raacdo. Sida ay tahay ku diiday. Uur yarna way lahayd oo 2 bilooda. Adigu muddaan yar daba soo socday oon odayaal iyo ergooyin iyo wax aan diray, waxbay ka suurtoobi waayeen. Markaasay igu abuurantay inaan wax ka idhaahdo arrintaa culus ee isoo waajahday. Anigoo markaa markii ugu horreysay in wax samaynayo weeyaan, laakiin waxaan aada la saaxiib ula ahaa abwaanin waaweyn oo qiimo badan, Allah raxme, iminka wuu dhintay. Ninkaan arrintaa kala tashaday Jaamac Cabdillahi baa la odhan jiray Awkaldeeye, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Nin aada u wanaagsan oo aniga agteeda qiimo kula buu ahaa. Markii aan sameeyey waan qoray. Qoraalkii aan qoray baan daba la tegey. Waxaan ku idhi xaaladda marka ay haysateen, isaguna uu ka warhayay. Markaasaan ku idhi, "Jaamaca, waad xaaladda waad la socotaa. Waxaan markaa inaan wax ka idhaahdo arrintaa ayaan qorshaystay." Heestaasaan sameeyey. De adigaa waxsan samayn jira, anigu waxba maan samayn jirno markii ugu horreysay.
Bal arrintaa ila eeg baan ku dhaho, haddii wax iga khaldan yihiin iga dhis. Waayahay buu bal waxaad qortay akhri. Markii aan akhriyey een dhameeyey ayuu yidhi wax alla waxaad uga baahan tahay oo dambe ma jirtay, adigaaba isha ka ridee, wax lagugu diray iska daayay, adigaaba isha ka tuuray buu yidhi, halkeedii baad abbaartay buu yidhi. Markaasaan anigu isqiray, aniguna markaasaan isqiray inaan wax samayn karayo. Intii ka dambeysay wax kasta oo aan arko waxaan jeclaa inaan wax ka sameeyo. Haddii bahalku yar abbaaro, jacayl yar abbaaro, haddii arrimo yar oo kale ma garanaysaa inaan wax ka idhaahdo. Marka heeso fara badan oo kale oo fara badan oo kalean sameeyey.
Marka xilligaasaas isxaqiiqsatay inaad hal abuur tahay. Okay, waa tahay abwan, waxaa jirta rubaayad kale oo aabba ka tahay oo la yidhaahdo Tacab iyo Maal. Bal Tacab iyo Maal rubaayadaasi in yar faahfaahinteeda nasiisaan u daawano, ay bulshada daawanaysan ay u ogaadaan waxa ka dambeeya.
Tacab iyo Maal iyadu waxay ahayd dadka la dareensiinayay qalin iyo buug inaan shaqadu ahayn iyo xafiis la fadhiisto, shaqooyinku inaa fara badan yahay, wastaad inuu jiro, ra'iis leh, waanu hawlo fara badan oo la qabto oo shaqo ah oo qofku quutilyoonkiisa kala soo baxay inay jirto ayaa dadka la dareensiinayay Tacab iyo Maal. Marka riwaayadda intaa ka hadlaysay bay ahayd oo dadka lagu fahansiinayay inay shaqooyinku fara badan yihiin, meelo unan la abaarine in shaqooyinku fara badan yihiin oo ninkii doonaya inuu shaqaysto waxyaaba badan oo ka shaqaysanaya ay jiraan baa dadka la dareensiinayay. Riwaayaddaana waxaan ka ahaa aabba, iyadana gabarh shaqaale ah oo guri ka shaqaysan markaa aabba u ahaa. Gabadha guriga ka shaqaysa waa jaariyadda halkan inoo ka nidhaahno ayaan aabba u ahaa. Gabadhaasaa markaa reerka ay la joogta ee ay u shaqayso wiil ay dhaleen ayaaba caashaqaya. Waa arrin aada mucjisaa, gabadh jaariyada oo reerkii loo shaqaynayo wiil ay dhaleen oo caashaqo. Arrinkaasaa jiray oo weliba aad laysugu hawlo in badan diidiiday iyadoo lafteedu. Marka sheekada saasay ahayd, arrintaasi ka hadlaysay, aniguna halkaasan kaga jiray kaalinta aabanimada.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hobalka Hal Abuurka toddobaadka marti inoogu ahaa Abwaan Daa'uus. Gabyaa waxaa jirta, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay: gabyaa, maansoole, hal abuur iyo abwaan, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Maansoole iyo gabay waxba waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa suugaan. Suugaan baa waxa laisku wada yidhahdaa, ama maanse ha ahaato, ama geraar ha ahaato, ama buraanbur ha ahaato, ama gabay ha ahaato, waxaba suugaan baa laisku yidhahdaa. Marka waa suugaan baa laisku wada yidhahdaa.
Waa tahay abwaan, suugaan waa laisku yidhaahdaa, laakiin farqiga u dhexeeya hadda waxaa la yidhahdaa, dadku waxay yidhahdaan gabyaa, maansoole iyo hal abuur iyo abwaan micnaha way kala duwan yihiin.
Ka maansada sameeya waa gabyaa, ka gabayga sameeyana waa gabyaa, buraanburka sameeyana waa gabyaa, ka heesaha sameeya waa isaguna wuxuba wada gabyaa, laakiin iyaga unbaa kala yardoon. Waxay ku kala duwan yihiin tixaha ama tuduucyada unbaa yar kala dheer. Gabaygu isagaa ugu dheer oo isagaa ugu dheer, laba dhac iyo waxbuu leeyahay, saddex iyo saddex dhac iyo waxbuu iyo la dhahda ayuu leeyahay. Marka isagunbaa ugu yar dheer inta kale oo waxay wada leeg iyo heesaha, walaakiin suugaana baa lasku wada yidhahdaa.
Waa tahay abwaan, waxaa jirta hees adigoo aad samaysay oo heesta calanka ee Somaliland. Heestaasi bal noo yara falanqee.
Heestaas macallin baan ahaa marka heesta aan sameeyey wasaaradda waxbarashada yaan odhanne, waxaa wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay in ardayda markaa hees baa soo baxday calanka ka hadlaysa oo abwaana sameeyeen oo baxda. Markaa anigu ma ogi, waa hees marka dambaan ogaan doonaa in ardaydu ay qaato subaxii markay daabuurka ku jirto ama safka ay ku jiraan inay heestaa qaadaan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland muujinaysa. Halkaan oo ka duulaya idaacadda ka dhageystay ayaan habeenkaa qoray heesta. Marka waa hees calanka muuqaalkeeda unaan kaga warramayo iyo dhibtii loo soo maray ilaa jabhadihii ilaa wixii o dhan aan kaga hadlayo ayay heestu ahayd. Marka waxaan is lahaa bal tanna iyaguna intaad cod yar u samayso ardaydu ha qaado. Way suurtoobi weydo dee tii lagu amray in ay la qaado oo ardaydu ay qaato daabuurka ka qaato, tiin baa hirgashay.
Teeda mar dambe ayaan inaga codsaday. Allah raxma, uu dhintay, 5 daqiiqo la odhan jiray oo laxmadii waxaa samayn jiray, organistana ahaa. Kii baan u dhiibo, kiina nin buu usii dhiibay, Xasan Cagaarna ilaa kaasaa dabeetana qaaday. Xitaa codkeedii ma haya imaka, way iga lunsantay. Marka heesta saas ahayd.
Waa tahay. Marka heestaasi waxaad ugu talagashay Somaliland, calanka Somaliland. Waa tahay abwaan, waxaa jirtaa hees kale oo la yidhahdo Sharci. Heestaasna iyaduna maxay tahay?
Iyadana Somaliland bay ka hadlaysay dowladnimadeeda, dowlad inay dowlad dhisan tahay oo sharciyadii leh oo ciidamadii leh, wax kasta oo dowlad looga baahnaaba ay leedahay ayaan kaga hadlayay. Saasay ahayd iyadana heestaas. Iyadana inan baa qaada, ayaan la yidhaahdo. Waxaa laxamka saaray nin qaaliya oo aniga agteeda qaali ku ah oo Cabdicasiis Maxamed Cumar Jabaan la yidhaahdo ayaa heesta laxamka saaray. Ayaan Heebaan inan la yidhaha baa qaada.
Waa tahay abwaan, intaad adduunyada ku noolayd ama aad soo taagnayd, wixii kugu yaabka badnaa ama aad la fajacday istiri tolo waxaan dib dambe uma arki doontid, horeyna umaad arkin, maxaa ka mid ahaa?
La yaabkaygu iska fara badan yahay, aad iyo aad baan ugu yaab jacaylka ay ku daran in aad iyo aad baalka jacaylka u qadariya. Anigu haddii iminka la odhan lahaa magac cusub la bax, jacayl baama la bixi lahaa. Haddii la idhaha marka magac cusub la bax,
Jacayl baad la bixi lahayd.
Oo gebigiisa jacaylka la sheegaaba inuu aniga yahay baan aaminsan.
Hadda jacaylka mukugu dhex nool yahay?
Aad.
Mise yaraantaada unbuu ku koobna?
Aad. Aniga madaxan iminka bidaar baan leeyahay runtii. Haddaan qisadeeda kaaga sheekeeyo, inaanan aada u jeclaa, waa inaan tii ugu horreysaan guursado weeyaan. Anigoo jecel baan furay. Markay furiga dayn weyday, adigu iska waxaan noqday waxaan jirin oo xitaa dadka qofkii idhaafa ku yaraan walaalin hoo dhintay, Allah raxme, ayaa dhowr goor la weydiiyo, lagu yidhi ninka Cabdillaahi ka waran, wuu fiican yahay, isagu iska daacad buu ahaa. Maalinta dambe uu yidhi, nin Cabdillahi ka warran baa tirahdana, maxaa maqasheen? Markaasay dhaheen soo tii layidhi wuu yara
Yaro jireeye, haye.
Wuu ii yimid, aqalku iigu yimid. Markaasuu yidhi, dadka maadaa ku yidhi waan waashiniyo? Saan ku yidhi, yaa dadka maadaa saa ku yidhi? Qofkii arkaa waa Cabdillaahi ka warran markuu yidhaahdo. Maalinta dambaan ku Cabdillahi niyo maxaa ku aragteen, maxaa lagu sheegay? Ayay igu yidhahdeen soo tii layidhi wuu ka dhigay. Xanuunkiiba markaa daf yidhi aniga shaki wax la yidhaahdo. Dadkii aan asxaabta ahayn aan isnaqaanay ee aan isu qadarin jirnay, asxaabti lilaahi ahayn, labadii qof ee meel waa taagan afka saaraysa markaan arkaba mid baan ku bilaabi jiray in aniga ay hadal hayaan.
Macnaha shaki rabaaniya kugu dhacay.
Rabaaniyaa ku dhacay. Markaas horta igu daray. Marka waxaan ka cidlaan fadhiisan jiray markaan jaadka yar qaato, jaad yar baan cunaa. Markaan qaato meel cidlaa, xataa buuqa dadka iyo wax noocaasna waan ka damqan jiray, iyo hadalka dadka iyo wax noocaas way dhibi jireen. Meel cidlaan iska fadhiisan jiray. Markii dambe anaa baa isu arkay inaan waa lahayba. Dabeetana warin sidan sin maahe, qolo tabliiqiina baa maalin soo martay anoo meel cidlaa fadhiya oo jaad yar ku cunaya. Jaadka intaan saa u laalaabay baan qolay tabliiqiintaa raacay. Laba goor markaan min afarta goor baxay ayaa wixii iga ba'ay berigaas aniga.
Waad caadi noqotay.
Ha, anu caadi noqday.
Marka adduunka waxaa kuu yaab badnaa arrintaa qisada jacaylka kula soo daristay. Maasha Allah, inkastoo jacaylku aad u dhib badan yahay, dadkoo dhan baa kula qaba, keligaa maaha. Abwaan, waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka. Marka adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, iyaad halkan salaan uga diri lahayd?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan salaami lahaa dadku inta badan way yaqaan, meel walba laga yaqaanaa. Aad baan caan u ahay anigu, saan soo arko Hargeysa aad baa layga yaqaanaa. In alla inta magacayga iyo muuqayga taqaana oonan kala reebeynin. Qof qura inaan tilmaamaa oo yar waxay noqonaysaa dee haddaan qof marka cid tilmaamo, cidda wax cidinba wax tabanaysa. Marka si aanan cid wax tabata aanan u helin, dadka in alla inta i taqaana, magacayga iyo muuqaygaba taqaana waan salaamayaa. Waxaan se aad u salaamayaa afar caruur aan leeyahay, laba gabdhood iyo laba wiil. Caruurteeda aad ku jecelahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay salaantaa kaa gudoomi doonaan ama ay ku daawadaan. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa abwaanka abwaanada, waa abwaanka hee reer Jigjiga, Abwaan Daa-uus. Barnaamijka quruxda badan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Trig Yuusuf. Kaamirada aadka u quruxda badan waxaa Inoo hayay walaashay Mas-uul iyo walaalkay Bile. Barnaamijkan barnaamij la mid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.